Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalinteedii labaad ee aan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degta ee Islii. Waana muuqaalkeenii labaad oo aan idinkaga soo diyaarinayo xaafadda Soomaalida degta Islii. Hadda waxaan ku suganahay Section 3. Waxaan tegi doonaa Jam Street, gudaha Islii ayaan tegi doonaa. Inala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa nolosha iyo dhaqdhaqaaqa ka jira xaafadda Islii, gaar ahaan waddada caanka ah ee Jam Street oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee ay Soomaalidu ku leeyihiin ganacsi. Jam Street waxaa ku yaala dukaamo badan, suuqyo, maqaayado iyo goobo ganacsi oo ay maalin kasta soo booqdaan dad aad u badan. Waa meel aad ka dareemi karto dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolol maalmeedka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Inta aan muuqaalkeena ku guda jirno, waxaa sidoo kale idiin soo tusi doonaa sida ay u shaqeeyaan ganacsiyada halkaas ka jira iyo sida dadka deegaanka u maareeyaan nolol maalmeedkooda. Haddaba nala soco si aan si dhow u eegno Jam Street iyo qeybo ka mid ah nolosha Soomaalida ee Islii.
Waa tahay asxaabta, waxaan aadaynaa Jam Street, Islii gudaha ayaan aadaynaa. Waxaan qaadanaynaa mooto. Inta aan joogo magaalada Nairobi, muuqaalo qurux badan, aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan maraynaa Madina Mall. Waad aragtaa maano Madina Mall ya Madina Mall, 12 Street. Soomaali aad u badan ayaa halkan degan magaalada Nairobi, ganacsiyo fara badan ayay ku leeyihiin. Waa kana 12 Street. Halkan waxaa jooga boolis. Waddadii waa la xiray, ma garanayo. Waddada way xiran tahay dabcan, ma aqaano wax baa ka jiro, ma garanayo. Peta hii naweza kuingia? Haya, asante. Haya, waa wuxuu inoo sheegay inaan halkaa mari karno. Waddada way xireen, ma aqaano wax ka dhacay halkan saaxiib yaal. Waddada waa la xiray, ma aqaano, laakiin waxaan weydiin doonaa dadka halkan jooga ayaan wareysan doonaa insha Allah.
Anigoo ku guda jiray duubista vlog-gayga ayaa si lama filaan ah ula kulmay dhacdadan kadib markii dab xoogan ka kacay dhismaha suuqa Yara Plaza oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo si weyn uga ganacsadaan Soomaalida. Dadkii ku sugnaa gudaha suuqa iyo agagaarkiisa ayaa si degdeg ah uga baxay goobta, iyagoona isku dayay in ay badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda. Dadka deegaanka iyo ganacsatada ayaa isku dayay inay xakameeyaan dabka intii aysan imaan ciidamada dabdamiska ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo markii dambe soo gaaray goobta si ay u damiyaan dabka. Intii aan goobta joogay waxaan wareystay mid ka mid ah maamulayaasha ka howlgala suuqyada Islii, kaas oo ii sheegay in dabka uu si degdeg ah ugu faafay qeybo ka mid ah dhismaha, islamarkaana ganacsato badan ay la kulmeen khasaaro hantiyadeed. Sidoo kale waxaan la hadlay qaar ka mid ah goobjoogayaal ku sugnaa halka uu dabka ka kacay, kuwaasoo ii sheegay in markii hore la arkay qiiq yar ka hor inta uusan dabka si weyn u faafin, taasi oo sababtay in dadka si degdeg ah uga baxaan goobta.
Magacaaga marka hore?
Cali Cabdicasiis. Waxaan mas-uul waxaan ka ahaa chairmanka oo mallasha ah, managerada.
Islii Mall miyaa?
Mallasha Islii oo dhan.
Islii oo dhan, okay.
Mallasha. Marka waxaa waaye horta waxaa waaye qadarta Ilaahay. Dabka waxaa waaye dukaan uu ka bilowday, dukaan khamiisyada lagu gado uu ka bilowday, meeshuu ka sii faafay. Marka kolley wixii dhacay oo baaritaana kolley soo bixi doono oo ma hor dhacay, alxamdulillah. Laakiin hadda so far khasaaro weyn dhacday meesha ka dhacday. Dad badana khasaare gaareen oo hanti badan. Meeshan waxaa ugu daran hadda wixii dab saas xoog u socdo meesha matarasyada daamanka lagu gado dab aad u qabsaday. Dabka wuxuu bilowday xilliga waqtiga.
Saacadda.
Waxaa waaye casarki xilli aadi 9 sac meelahaas. Masaajidka hadda wax weyn ma gaarin, laakiin damage waxaa ugu darnaa dabaqa koowaad iyo labaad, dabaqa koowaad iyo labaad ugu darnaa.
Waayo, dadka gudaha ku jira oo markaas ka shaqaysanaya sidee wax u soo gaareen? Khasaar nafeed ma jira?
Khasaaro weyn aa dhacday oo hanti, laakiin wax naf oo dhaawac yar waa jira, laakiin wax naf oo ma jirin. Khasaaro badana dhacday.
Magacaaga?
Daciis Ibraahim hadda imaadeen.
Haye, maxaa ku maqashay?
TikTok.
Iyo waxaasa ka maqlay, live ka arkay markaa soo ordile.
Waa tahay Cabdi, saacado waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdisalaan Faarax Xasan.
Haye.
Okay, waan arkaynaa wallaahi khasaarada gaartay walaalaheena. Marka aad iyo aad waan ka raaligelinaynaa, sawir iyo imaan Allah ka siiyo.
Dhacdadan oo ahayd dab ka kacay mid ka mid ah suuqyada ayaa dhacay 5ta bishan maalin Khamiis ah. Dabka ayaa si lama filaan ah u bilowday, wuxuuna sababay cabsi iyo jahwareer soo wajahay ganacsatada iyo dadka deegaanka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikir ahna qaybta hoose inoogu reeb. Inta aan muuqaalkan muuqaal lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.